Alti Sool wax lama dhiig baa naloo soo rarayaa baa layidhi.
Ha, waa run.
Maanta wasiirka gaashaandhigay ku faraxsan yahay, soo maaha?
Ha,
Miyaanu dhiig ahayn isaguba oo haadu haystaa aanu jirinoo madaxweynuhu yahay taliyaha ugu dambeeya ciidamada qaranka?
ha, waa run.
Marka waxaan u baahannahay sug inaad codaynta waa laysu codeeyaa.
Ha,
Kuwii weliba dhiidhiida ku daraya, aflagaadada waday ee dadka dhex cararayay ee argagixisada noqday baan u baahannahay inaade Ceerigaabana waxaanu leenahay xukuumadday waddanku dowlad buu leeyahay.
ha, waa la ha, waa run.
May maqlaysaan walaalayaal?
Ha, Si wacan.
Hantida muwaadiniinta iyo muwaadiniintana in xoog loo adeegsado ama ciidamada qaranka loo adeegsadaa sax maaha. Shalay baa nagu lahaa askar baa joogta, siyaasi baa la keenay, diblomaasiyadda iyo horumarka nabaddu inay kor u kacdaa baanu rajaynayna.
Waa
Ana walo may maqlaysaan walaalayaal?
waa
Inaad waddankaaga difaacdo inaad
Cabdiyow, dadkeenu way taagan yihiin oo qaar baa run moodaya waxaad ku hadlaysid inaadeer. Ma dad aqli hagaagsan, waa dad la baabay weeyaan dadkani.
caabiyo inaad soodiga ninka weyna maaha inaad maxay ujeedadaadu maxay kaaga badan tahay?
may horta u daay, may hadal haynoo dhamay, may haynoo dhamaysid. Horta wuxuu kusoo ururinayaa reerku maanta wax kasta waana lagu sheegay buu leeyahay. Wasaaradaha nala siiyey baa biya biidaasuu diidan yahay wasaaradii eegaana lama.
Waaniga bi amana la siiyo annagu inaad kama hadlayno.
Ilaah baan kugu dheershay, ilma adeerayaal, haddaa isweydiisaan maxaynu inagu ka shaqaynaa iminka habeen iyo maalin halkaasaa saarantihiin oo taxantihiin ilaa labada habeennimo.
Dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta. Inaan wasiir
Ha,
Ma awoodi kartaan inaad laba cisho ka hadashaan Ceerigaabo? Inamadeennu maxay ku dhimanayaan horta? Bal isweydiiya. Adigoo awooda inaanay laba inan iyagoo kaa dhiman inaad qabatid dadkaasi gacanta ku dhigtid.
War heedha istareexow, inaad dee naga daa, inaad maxaa la yidhahdaa, telefoonkaad garaacaysa, bal sug inaad istareexow, inaad naga daa telefoonkan aad garaacaysa, inaad istareexow, may maqlaysaa?
Waar iminka go'aanan ka soo gaadhno xukuumaddaasi iyadaa beertay, iyadaa dadkaa beerataye, amba nabad haynoo keenaan.
Inaad meesha siyaasad baa laysku haystaa habeen iyo maalin.
Aa
Halkan danta qarankaynu u taagnay, waxaanu lahayn waxa laysku jiijiidanaya iyo siyaasadda iyo doorashooyinka iyo riwaadahaasi waa halkan dhow, innagaa isku haysana, waanay dhacaysaa. Laakiin danta qaranka iyo mabaadi'da qaranka iyo difaaca waddanka ayaynu halkan u taagnay. May maqlaysaa? Inaade wixii nalagu lahaa iyo wixii nalagu xajiimeynaya wixii nalagu aflagaadaynayo waad ogeyd. Waxaa la lahaa waa muwaadiniin waddanka dagaal baa ka jiraya, lala dagaalamaa, la difaacaya. Marka maanta waxaan u baahannahay kuwii sidaa nagu lahaa inay soo baxaan oo dadka horgalaan oo yidhaahdaan dagaal baa jira iyo waddanka in la difaaco. A hor cararina idinku.
Inaan inaku tusno miyaan ahayn? Ku fiiqna fartoon habeen iyo maalin ka hadalno.
carcaran caabo he odhan iminka inanka yare iminka Beledhi ka tegay maanta ku dhaawacaa Ceeri Gaabo. Bal markuu caabo hadalkaa ama adeerkaaya ama in adeerkaaya ama in adeerkaa weeyaan.
Inanka caawa halkaa intuu ka orday hooyadii ku goblantay ee awoodi kara in maalin keliya loo qabtay, haddana maalin walba inta la gaado dad loo sasabayo. Soo ayaan darra maaha halkana UK iyo kii maxaa ku qornaa kii halkan maasha Allah kusoo casuumi jirtay, maxaa id habboon Cabdikariin mu aha?
Waa siyaasad xumada, waa siyaasad xumada xukuumad.
Cabdikariin baa meeg inoo haya imika iyo inanta UK. Bal aqliga eeg laynala ciyaarayo.
Ha, waa siyaasad xumada xukuumadda cusub weeye.
Inaad siyaasada xumada xukuumadda cusub aan odhanin caabiyowe
Wallaahi maa inaadan waa laynala taagay
horta caabiyo, caabiyo
caqliga gelinaar ha noogu sheekaynin.
caadi baan u taagannahay wallaahi.
Inaad horta no inaad inaad horta in yar baan odhanayaa, isuga. Caawa nin kastoo Dhulbahantaa inaad meel kastuu joogo kulli dhaqaalu ururinaya, albaab kasta wuu garaacaya wallaahi. 100-ka keena, 50-ka keena, 20-ka keena, hubkii waa go'ayey, xabaddii waa dhacaysaayey, Isaaq wayna qabsanayaayey.
Waka
Idinkuna sidaasaa u hadlaysaan. Wallaahi haddaa aragtaan iminka meelahaanu joogno, ilaah bay igu oge.
Ururada waxba uma baahni, waxaynu u baahannahay inaan dhagaha ka cunno nimanka madaxdaynoo ah iyo salaadiinta, oon amba qacan ula tagno in laba cisho gudahood amba meeshaa la qabto amba waxa weeyi nabad laga keeno.
Ma garateen
Maxaa loo baryi dadkan?
Waa iska daa, anigu caawa hawl kalaan wataa, hawshiina iska wata, idinku idinka tegayaa
One day buu ciidankeenu qaban karaa ilaa yoocada la sheegayay.
caabiyo ha iga tegin, caabiyo, caabiyo, caabiyo ha tegin, caabiyo, horta caabiyo ha iga tegin, caabiyo ha
One day, wallaahi wabilaahi watallah.
inaad hawshaa jooji caabo, hawshaa jooji, inaad hawshaa jooji.
iga tegin, abti caabiyo, ilaadan dhegeyso caabiyo. Horta nin odaya baa tahay kowdhe. Horta dadna way ka farxinaysaa maanta warqadaa soo baxday, dadna way ka nixinaysaa. Aan ku warramay, horta anigu waa faraxsanahayo beesheedii Ayuub weligay waa dhulkaas
Niyo haddaba naga daa waaryaa foostada naga daa. Inaad war ma kuu sheegnaa caawa dagaal baanu ku jirnaa.
waa may foosama waa ognahay si caaba nin la hadlayaa.
Inaad uma jeedno wasiir reer hebel iyo wasiir reer hebel ayaa inaad naga daa, inaad naga daa haddaba hadal
Naga daa sheekadan wasiiradan iyo qurunkan inaadan waxba nagama gelin nimankani. Nimankan iyagaa beriiskooga u cunayo maqaaxida gacanta u
Inaad idaa ceeldaraado, inaad
run baanu kuu sheegnaa mise been?
gelinaya, naga daa inaadan.
ceeldaraado idaa
Annaga waxba nagama gelin
Inaad
please, in yara dhamay,
kii qarankeena
naga daa hadalka
waan dhamaynayaa, waan dhamaynayaa walaale.
dulmiyan waan ku qaylinaa, naga daa nimankan inaadan.
ninkan
Dad
inaad haddaba naga daa.
yar hadlay daaya inaad si wanaagsan buu hadlayaa.
bay naga dhimanaya maalin walba maalayacni, markaasaad wasiir yar waxuun ka hadlaysa.
Ha hadla inanku iyo daaya horta ha.
Inaad ceeldaraado, ceeldaraado weligay weligay yaa Allah ceeldaraado
Inaad maslaxad buu wadaa daaya, dee si wanaagsan buu hadlayaa.
Haddaad wasiir ka hadlayso, haddaad wasiir ka hadlayso inaad ma hadlaysid, run baan kuu sheegayaa.
kaama hor iman. Inaad araga hor iman.
Haddii laakiin mawduuca Somaliland maanta ku taagan waad ka hadli kartaa.
Guule inaadan ceeldaraado 34 sano baad dhuuqaysa meesha. Caawa haddii wasiir laga dhigo la xusay wuu wanaagsan yahay. Daayaa yar hadla inaadeen.
Waan ku sugayaa inuu isoo galaya.
Ku soco Burcaawo inaadeen. Wuu degaybaa ninka waa ka cadhaysiisaan inaadeen.
Ninkaasi dadkiisba wasiirku ahaa, anu waynu iska kaftamayaan mooday.
Dee deysaan ninka Ayuub waa ducayaalkeeni ma
Maya, waa loo hambalyeynayaa dee, hambalya, laakiin maba wasiir baan ka hadlaynaa inaadan ina yaroo waxa weeye xafiis la geeyey oo waxa weeye bariiskiisa wuxuu ogsanaya inaan
Haa, waynuu hambalyeyn lahayn inaadeen.
maxaana deysan.
maanta oo dhan ku wareerno waa doqonnimay tahay. Hadday isaga dee la fiican tahayna waanu hambalyeynaynaa, dee waa curadkeennii ahaa soo maa?
Waar weligiiba weligood ba xilmis.
Warnimayo aan isfahanay inaad istareexiyo ii kaadiye, istareexiyo ifahma.
Waan may u hambalyeyna, waan u hambalyeynaynaa.
Ceeldaraado, anigu in qaranka la difaaco, in wax la iska celiyo, in meelaha amni darradu ka jirto ama dadku isku soo maleeshiyaadka argagixisada isku soo urursanaya shaqo laga qabto, intaba idinkama soo horjeeda inaade. Laakiin takar baa ku soo korodhay oo weliba dad gaara ku soo korodhay camaasiira oo kanaaco ah. Kanaacadii baan anigu buufinaya inaade, wayna ay fahantaan.
Uma yaalin walaalo, walaal caawa waxaas inuma yaalin wallaahi. Saddexda nina dhaawiciba waa saddexdu waa raaskaaga, waad ogsoon tahay, way ku gubaysaa, waad ka
Khaldan yihin ba inaade, maxay halkaa u tageen? Waaba khaldan yihin kuwaas, in la soo dilaabay ahayd caawa.
inaad bal inaad waxaad iigu sheekaynaysa daawo inaad bal caqligaaga inaad ereeg.
Dee fahan caabi oo dee wuxuu wadaa ciyaarihii kale.
Yaa ilaahaysa garanay.
Adigoo taada iska wata fahan dee, isaga tiisa ka bood.
Inaan hadalkaas wuu dhibaya haddaba inaad iga daa waxyaabaha ay dhibaya wallahi ka mid tahay magaceelo wallaahi. Caawa nimanka ugu badane dhaawacay waad ogtahay caabiyo, cidna kaaga warramayso, waad ogsoon tahay. Cidna maanta
Haye, waxaad soo qabtaa Gacan Libaax, soo qabo Gacan Libaax, halkaasuu ka qoslaya caawa, soo yar qabta inaade. Calaykum asalaam.
naga da gacan libaaxan, inaad gacan libaaxan iyo waxaan la baxaya inaad naga dhaafo, waa dad hadal kala wadee.
Libaax dee, Gacan Libaax.
Caabo, adigu ma waxaad leedahay dadka reer Ceergaabo ee Somaliland ee Somaliland ka midka ah ee shacabka ah argagixisada soo dhex dhumanaysa yaan la taaban baad leedahay miya? Halkaan noo timi.
Maya, waddanku dowlad buu leeyahay inaade, dowladduna waynay difaacdaa dalka. Si fiican ii dhegeyso.
Ah,
Waxaa mas-uul ka ah waddankan xukuumad baa ka mas-uula iyo dowlad baa ka mas-uula.
waa
Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu farayaa inay dowladdu ka mas-uul tahay shacabka iyo hantidoodaba, badqabkooda waa inay difaacdaan. Sidoo kale muwaadiniin ku nool caasimadaha Somaliland mid ka mid a ama deegaanada Somaliland ama xuduudaha Somalilandna in hubka iyo gaadiidka waddanka iyo xoogga loo adeegsado waa xaaraan weeye, si naloo sheegay.
In caabo hawsha inaga daa, caabo inaad hawsha inaga daa, inaad dabaana maqal,
shacab
Maya, hadalkaa caabi leeyahay laftigiisaba haddii lagu celceliyo inay dowladdeenu tallaabo qaadan laba habeen TikTok waxaa lagaga hadla soo ma ogidin horta.
inaad dabana maqal.
Haddii eeldooraada qiiradu ka noqoto inaadeer 2 saacadood hadday kaa noqoto ee taa laftigayga ayaan darraa soo ma ogid. Waxaa laga rabaa caawa inaad ka hadashid, ood berri ka hadashid, ood saan dambe ka hadashid, ood maalinta kale ka hadashid. Laakiin haddaan 2 saacadood ka hadli ilamadeenii oo la gowracay baynu 2 saacadood qol keliya oo ka hadla waan waayay anugu. Waxaad moodaaba dadkan idaacado kale inay ku rakiban yihiin.
Laag calankii Khaatumay soo wada qaadanaysa, halkaas sii wada imanaysa, ordo meydkaaga aasan iyo
Iminka qolaa wasiirra isku haysato UK baa u haysa meeg.
Horta waxaad ii sheegtaan inaadeen, horta waxaad ii sheegtaan, maya, waxaad iga dabageysaan, maya, waxaad iga dabageysaan.
Qaarna waxa u haya qaarna ka Cabdikariin laydhaa baa u haya oo le waa laydin dhacay.
37 baa 37 meydaa ku yaallo, markaasaad halkan aniga intaad calankii Khaatumay iisoo qaadato iisoo fadhiisanaysaa. Ordo meydkaaga soo aaso.
Ha, maya, Ceeldaraad, Ceeldaraad iyo may maqlaysaan iyo istareexow, waxaad iga dabageysaan. Anigu haddaan shaqo ka yimi magaalada Ceerigaabo, wixii ka dhacay maanta iga dabageeya inaadeen.
Eeldoorada ma ka warramaysaa dee?
Uga warran, uga warran niyo.
Dee faahfaahi dee, anuu inuu dagaal ka dhacay oo ilaa saaka ilaa galabta uu socday oo raggii wax badanna laga qabtay, haddana weli ay magaaladii qayb ka mida oo iyagu ay sheeganayaan ay koonaheega joogaan oo dee weli la dhowrayo.
Waxaana cadhay sideed